Bismillaah. Waxa weeye, maanta waxaan la hadlayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiraxmaan Dowlad ayaan la hadlayaa, madaxweynaha reer Somaliland. Waa madaxweyne aada u qaaliya. Madaxweyne, hablaar Somaliland haddaanu nahay waxaan kaa codsanaynaa ubax, ubax inaad sii dayso. Inanta yara Ubax dhashay, madaxweyne, si weyn bay u hadashay, waa runteeda. Farxad Somaliland u taallaa inta hooyada jeelka ku jirta ma jirto. Madaxweyne, farxaddeedu waa iyadoo hooyadeed la noosho kasoo agtoosayso. Madaxweyne, Ubax sii daa, goosha sii daa. Madaxweyne, goosha Somaliland sii daa, bilaa shuruud ku sii daa. Madaxweyne, waanu ku codsanayna, waanu ku baryaynaaye. Madaxweyne, sii daa. Taliya, sii daa. Guddoomiyaha maxkamadda waxaanu leenahay sii daa, ha la sii daayo Ubax. Waxa weeye, kelmaddaa inanta yare tidhi waxay taabatay. Inanta yare waxay tidhi waxay nagu kori aabba iyo hooyaba iyadaa noo ah bay tihi, aabba iyo hooyaba iyadaa noo ah. Waxay taabatay ilmihii hooyadii aabba iyo hooyada halkay booska aabbahana u buuxin jirtay, booska hooyadana u buuxin jirtay bay kelmaddaasi taabatay. Waxay taabatay hooyada ilmaha aabba-la'aanta ku korsatay ee labadaba u buuxisa ayay taabatay. Madaxweyne, aad bay noo diirisay kelmaddaasi. Madaxweyne, inanta yar sii daa. Madaxweyne, aniga iga qisa igu dhacday baan kaaga sheekaynaya. Anigoo yaroo 6 jira ayaa waxaanu naalay tuulo. Tuuladiibaa hooyaday gabadh taallay la daba dhigay oo kibirtay. Hooyadayna annaga noo rafaqsataa. Maalintii dambe hooyaday iyo gabadhii isdileen. Hooyaday gabadhii bay dishay. Ninkeedii oo magaalada guddoomiye ka ah oo haydh ka ah ayaa hooyaday intuu Burco yimi askar usoo dalbaday iyo gaadhi. Hooyaday gaadhi askara baa loogu keenay tuuladii. Waa lasoo hortaago, soo fuul baa layidhi. Hooyaday sharciyaqaan bay ahaydoo way is ilaalisayoo gurigeedii yaraa geesna ka meherada bay soo qafilatay iyo meheradii yar inay isku dhex jiray ayay qafishay. Markay qafishay ayay gaadhigii fuushay. Gaadhigii markay fuushay bay islaam ku tidhi, "Inanta ii hay." Kelmaddii markaan maqlay hooyadayna gaadhigii fuushay ayaan qaylo qabsaday, qaaq, sidii wax bahaliilo booday oo kale. Gaadhigii baa dhaqaaqo, waan barbar dhigtay. Madaxweyne, gaadhigii wax nafle wuu iga dheerayn waayey. Madaxweyne, gaadhigii anaa ka dheereeyey, wax naf leh wuu iga dheerayn waayey. Mar walba waanu isu muuqanay ilaa iyo aanu gaadhnay tuuladii, in badan dhaafnay. Laami buu marayo, laamigii baan saa u daba dhigtay. Qaaqdaana waan hayaa, waan kabala ahay, waan masar la ahay. Sidii baan kusoo daba cararay. Markii dambaa ninkii gaadhiga iga naxay, maa dee hooyadayna baridayoo dabadeetana dib buu soo noqday, reefas buu soo baxay. Ninkii nimankii dusha saaraa askartaabu ku waar taayar soo saaro, labadaa kilinkile intay qabteen ba gaadhigii igu dhex tuureen. Dabadeedna anigoo hiqdaa haya sidii maan aamusin mar keliya, ila hooyadayna maan arag, watan gaadhshirka hore saaran, ana daba xagga dambe lay saaray. Sidii umaan aamusin, sidii anigoo huqle baa Burco lay keenay. Burco markii nala keenay ayaa saldhigga nala geeyey. Saldhigga markii nala geeya hooyaday la xareeyey. Markii la xareeyaan qaaqdii bilaabo. Qaaqdii markaan bilaabay baa taliye yidhi, "Waarba inanta yar maxaa haya? Bal u yeedha." Markaasaa la yidhi, "Dee inanta yar, inanta yar hooyadeed bay daba socotaa." Waa kaasoo markii horena marka maxaa usoo qaadaysa cid uma goyman weyde. Waar markay naga hari weyde ilaa iyo xidhkana soo daba carartay ayaanu isni bahal baa cuni doonaan iska soo saaray. Dabadeetana ummaddii saldhigga joogtay oo dhanna way igu soo ururtay. Heqiiq, alla hooyaday, hadal kale igama baxo, alla hooyaday, heqiiqiiqiiqi. Deetana wuxuu waaryaaneen halkaa fadhiisiya. Waan ka dara mar allaaliyo markuu yidhi inanta yaraad halkaa fadhiisiya, meel yaroo aan dee hooyaday joogin ayaan ka dara, hiqdaasaan gura. Dabadeetana wuxuu yidhi, "Waaryaane, wax ma idiin sheegaa? Inanta yar qabta, hooyadeedu geeye oo kula xareeya halkay joogto." Waxaa laygula xareeyey jeelkii ayaa hooyaday hal qolkii ay joogtay baa laygeeyo laygula xareeyey. Markii baan habi noqday. 2 habeen bay hooyaday halkii ku jirtay. Labadii habeen ee halkii hooyaday ku jirtay anigu inaan xidhana islama ahayn, inaan xidhanahay oo jeel ku jiro islamaan ahayn. Wax dabadda igaga maqana maan doonayn. Carruurta hooyaday dhashana anaa ugu yaraa. Waxaan keliya hoo ku qanacsanaa dhabtaa hooyaday aan ku jiifay, marba dhinac ka fadhiisanayo. Intaasoo keliya aan jeelkaa kula jiro ayaan ku qanacsanaa. Markii hooyaday abtigay baa soo damiintay markii dambe oo laga soo saaray jeelkii. Markii hooyaday jeelkii laga soo saaray, anna jeelkii kasoo baxay anigoo faraxsan oo qoslaya oo ku faraxsan jeelkii aan ku jiray. Madaxweyne, farxadii uma taallo Somaliland Ubax carruurteeda. Inantaa yar farxadii Somaliland uma taallo intay Ubax xidhan tahay. Madaxweyne, siidaa, waan ku codsanayna, waan ku baryaynaa. Madaxweyne, siidaa, siidaa Ubax. Madaxweyne, waa dhibaato haddii hooyadu xidhan tahay. Ilmaha waa gudcur buu ku jiraa. Haddii aanu hooyadii haysan, ilmuhu gudcur buu ku jiraa.
Madaxweyne, waan ku codsanaynaa inantaa hooyadeed u soo daa. Asxaabtay dhegaysanaysaan, waxaan idinka codsanayaa inaa hooyada iigu soo ducaysan, Ilaahay jannata firdowsa aclaa u geeyo. Iigu soo duceeyo, walaalayaal. Asalaam.